Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan aad daawada kusoo dhowow. Halkani waa janalka Xulashada Dunida. Barnaamijkeenana maantana waxa aanu ku qaada dhigi doona islamarkaanu dul istaagi doonaa aabihii nuclearka dalka Bakistan, Cabdulqaadir Khan. Maxaad ku ogtahay Cabdulqaadir Khan oo isagu 85 jira u geeriyooday cudurka COVID-19-ka? Barnaamijkeenan maanta Xulashada Dunida ayaa arrimahaasi oo dhan aad kala socon doontaan. Haddii aad horey aan qayb ugu ahayn barnaamijyadeena aanan soo tabinno, islamarkaana Xulashada Dunida aadan ku xirnayn janaalkeenna, subscribe, like iyo share, qaybaha hoosena commentiga inoogu dhaaf. Barnaamijkeenana waxaan sidaan horeyba idinkugu sheegay, arrintaasi ayaana diraddaanu ku saari doonaa, anigoo Shiinada la socodsiinaya. Ninka loo tixgelay inuu yahay aabkaha bamkii nuclearka dalka Bakistan, Doctor Cabdulqaadir Khan, ayaa dhintay isagoo 85 jir ah, kadib isbitaalka loo dhigay cudurka COVID-19-ka oo isaguna kadib cudurka u geeriyooday. Doctor Khan waxaa lagu ammaanay inuu yahay lyeel qaran oo dalkiisa u bedelay quwadda nuclearka Islaamka ugu horreysa adduunka gacanta ku dhigta. Laakiin waxaa kaloo isaguna ku caan ahaa in sirta nuclearka uu siiyey dalaal ay ka mid yihiin Kuuriyada Waqooyi, weliba Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay Bakistan ay weysay astaan qaran. Ra-iisul wasaaraha ee bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Waxaan jeclaan lahaa qarankeenna isagoo adeegsanaya kaalintiisii muhiimka ahayd uu nooga tegay. Waanu xasuusan doonaa, wuxuuna biday islamarkaana ku xasuusan doonaa inaan nahay dowlad haysata hubka nuclearka." Saynisyahanka oo loo yaqaan Ekhi Khan ayaa kaalin weyn ka qaatay sameynta warshadii ugu horreysay ee kobcinta nuclearka Bakistan ee Kahuta, una dhow Islaamabad, sanadkii 1998-dii. Waddanku waxa uu sameeyey tijaabooyin ugu horreysay ee nuclearka isla sanadkaasi. Imaatinka waxyar kadib tallaabooyin la mid a Hindiya ay samaysay. Shaqada Doctor Khan waxay gacan ka geysatay sidii Bakistan loogu dhejin lahaa awoodda nuclearka toddobaadka adduunka, waxayna dhalisay arrin muran ah oo dhinaca nuclearka dalka Bakistan ku saabsan. Laakiin waxaa la xiray 2004-tii, isagoo si sharci darraah uu la wadaagay farsamada nuclearka dalkaasi wadamada Iiraan iyo Libiya, Kuuriyada Waqooyi. Muujinta sirteer nuclearka u gudbiyey dalal kale ayaa argagax ku abuurtay shacabka reer Bakistan iyo weliba dowladda dalkaasi. Khudbadu telefishinka laga sii daayay oo akhrinayay Doctor Khan wuxuu bixiyey qoomameyntiisa qoto dheer uu raaligelin ku siiyey shacabka iyo dowladda arrintan ku saabsan nuclearka wadamada sirta uu siiyey. Doctor Khan waxaa cafiyey madaxweynihii dalkaasi Bakistan xilliga ahaa, Pervez Musharaf, laakiin waxa uu ku jiray xabsi guri 2009-kii. Dabacsanaantii weliba arrinta uu ka dhawaajiyey qoqomayntii ee ahayd in nuclearka sirteeda uu siiyey dalalka Iiraan, Kuuriyada Waqooyi, Libiya ayaa arrintaas u horseeday in abid uu noqdo nin ku jira xabsi guri. Laakiin gudaha Bakistan wuxuu weli u ahaa astaan qaran oo lagu faano doorkii ugu lahaa koruqaadista amniga qarankiisa. Waxaa naga caawiyey inaan horumarino islamarkaana dib u cabirno arrinteena nuclearka qaran, badbaadinta weliba ummad mahadnaqaysa. Weligeen ma ilaabi doono adeegyadiisii, ayuu yidhi madaxweyne Arif Alvi. Xaqiiqda, Akhi Khan waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a ragga ugu khatarta badan adduunka basaasiinta reer galbeedka, laakiin sidooda kale waxay ku ammaani doonaan sidii geesinima dalkiisa hooyo wax badan oo kaga sheegaya oo keliya. Laakiin waxau sidoo kale uu sheegay in dadku inta badan ay ku xasuusan doonaan barnaamijka nuclearka ee dalkiisa uu horumariyey. Eki Khan waxa uu mas-uulka ahaa laga yaabay in inta badan shakhsi kasta oo sidoo kale gacan ka geysta faafinta farsamada hubka nuclearka. Wuxuu caawiyey barnaamijka nuclearka ee dalkiisa, laakiin wuxuu aqoon kheyraada u lahaa arrimahaasi oo dhan ay ku jiraan in dowladahaasi Libiya iyo weliba sidoo kale arrimaha uu siiyey Kuuriyada Waqooyi. Xaddii arrintani ku kaliftay lacag, fikrad ama wareeb amaan darro ayaa baqal dalkaasi Bakistan u horseeday inuu khalqal u galo. Wadamada reer galbeedka ee joojinta faafinta hubka nuclearka ayaa mudnaanta koowaad iska leh. CIA da weliba kooxda loo yaqaan M15 waxay gacan ka geysteen inay hoos u dhigidda shabakada Khan. Laakiin gudaha Bakistan waxa uu ah shaqsi loo qadariyo loo arko inuu gacan ka geystay dhisidda difaaca dalkiisa ee dhanka weliba lidiga ku ah dowladda dalka Hindiya. 11-kii bishii Oktoobar sanadii 2003-dii, koox ka socotay sirdoonka Maraykanka CIA da iyo kuwa Britain loo yaqaan M16 ayaa doonaya inay raacaan diyaarad aanan lahayn wax astaan ah oo ku wajahneyd Libiya, xilligaasoo saraakiisha loo dhiibay qaybo ka mid ah nuqullo ku saabsan barnaamijka nuclearka dalkaasi Bakistan. Kooxda waxay qaarka u saarnaayeen inay soo afjaraan howlgal qarsoodi ah oo ku saabsanaa wadahadal lala yeelanayay saraakiisha Libiya.
Markii ay fureen bashqadda xilligaasi diyaaradda ay raaceen, waxay ogaadeen in la siiyey cadaymihii kama dambaysta ah ay u baahnaayeen, waxaana gudaha baqshada lagu arkay naqshadda hubka nukliyarka dalkaasi Bakistan. Naqshadda waxaa ka muuqday waxyaabo qeexaya barnaamijka nukliyarka uu soo dhiibay ninka maanta geeriyada lagu magacaabo Doctor Cabdulqaadir Khan. Khan waxa uu ka mid ahaa dadkii ku daba jireen laamaha amniga dalalkaasi nusqarnigii ugu dambeeyey. Sheegashadiisa ay wadabdhexaadka u ahayd teknolojiyadda ugu halista badan adduunka ay ka loolamayaan dalalka haysta kuwa aanay haysanba hubka nukliyarka. Agaasimihii horeeda CIA da Maraykanka George Tenet ayaa Khan ku tilmaamay inuu yahay nin halisa, ugu yaraan mid ka mid ah ninka lala dhigmo Osama bin Laden. Sirdoonka reer galbeedku waxay Cabdulqaadir Khan ku tilmaameen inuu ahaa ninkii ugu halista badnaa adduunka, balse dalkiisa oo Bakistan waxaa looga yaqaanay haliyey. Waxyaabaha ugu gadaaman arrintan ayaa ka turjumaysa oo keliya dhibaatada ninkan, balse waxa uu qeexaya sida dunida u aragto hubka nukliyarka dalka Bakistan ay haysato. Cabdulqaadir Khan waxa uusan aaminin wadamada Yurub inuu noqdo sirdoonka dalkiisa nukliyarka, balse waxa uu ka mid noqon lahaa. Waxa uu ku shaqaynayay dalka Netherland sanadihii 1970-aadkii. Dalkiisa Bakistan u bilaabay tijaabooyin cusub cusboonsiinayo xilligii isaguu gacanta ku hayay soo saarista hubka nukliyarka dalka Bakistan ay ku tallaabsanayso. Sanadii 71-kii ayaa cabsi uu ka qabay horumarinta Hindiya ay ka geysanaysay hubka nukliyarka. Khan waxa uu la shaqaynayay shirkad laga leeyahay Yurub oo ku howlaneyd horumarinta uraniumka. Uraniumka waxaa loo adeegsadaa quwadda nukliyarka ama saameynta hubka nukliyarka. Khan wuxuu fikradda ka qaatay qaabka iyo weliba naqshadaha lagu horumarinayo mabaadida uraniumka, wuxuuna dib ugu soo laabtay dalkiisa. Wuxuu sameeyey shabakad qarsoodiyaha ay ku jiraan ganacsato reer Yuruba, kuwaasi ugu keeni kara qalabka maadooyinka ay u baahan yihiin ee muhiimka ah. Waxaana inta badan lagu yeeri jiray aabihii nukliyarka Bakistan, wuxuuna ka mid ahaa dadkii udubdhexaadka u ahaa nukliyarka Bakistan, waxaana lagu tilmaamay haliyey qaran oo Bakistan ka badbaadiyey halista uga imaanaysa dhinaca Hindiya. Wuxuuna ku guulaystay in shabakadaha qarsoodiga ahayd ay ku howlanaato dhoofinta iyo weliba soo dhoofinta agabyadii, waxaana heshiis la gashay wadamo dhowr ah, kuwaasoo inta badan ay reer galbeedku ku tilmaameen dalan aan damiir lahayn. Xarunta nukliyarka Iiraan ee weliba lagu magaco Natanz, halkaasoo sanadihii lasoo dhaafay caalamku isku dayeen inay wax ay ka ogaadaan arrintan, iyagoo naqshadaha u adeegsanayay ugu ahayd tii uu keenay Cabdulqaadir Khan. Waxaana jirtay koox matalaysay Khan oo la kulmeen saraakiisha Iiraaniina, kuwaasoo soo bandhigay inay ka iibsadaan agab weliba naqshad ku saabsan samaynta hubka nukliyarka. Khan wuxuu kaloo safarro ku tegay Kuuriyada Waqooyi, halkaasoo la rumaysan yahay inuu ku biiray talo ku saabsan nukliyarka dalkaasi Kuuriyada Waqooyi samaysanaysay, weliba gantaalaha xambaara. Markii uu gelayay heshiisyadan, arrimo ahaan marka lagama haynin waxaa ka mid ahaa kuluglaahanshihii uu ku fulinayay amarada dowladda, gaar ahaan marka la filay heshiiskii uu la galay Kuuriyada Waqooyi. Dhammaan astaamaha waxay sheegayaan in dowladda aysan ka warhaynin, balse si dhow ay ugu lug lahayd arrintan. Mararka qaar waxaa la sheegaya in Khan uu ahaa qof dhaqaala doon ah, nin sahlan aan ahayn, wuxuuna si dhow la shaqaynaya hoggaanka dalkiisa, wuxuuna doonayay inuu meesha uu ka saaro arrinta ku aadan wadamadii reer galbeedka inay ku xirmeen howlaha nukliyarka dalkiisa. Wuxuuna isweydiiyey su-aasha: marxaa dalalka qaarkood loogu ogolayd hubka inay amnigooda u xoojiyaan, halka dalalka kalena loo diiday? Wuxuu arkay dalalka reer galbeedku inay u diidayaan wadamada Iiraan iyo sidoo kale iyo dalka Bakistan inay samaystaan hubka nucleerka, taa oo sababtay inuu wadankiisa u horumariyo arrintan. Sirdoonka Britain ee Maraykanka ayaa bilaabay inay dabagalaan Khan, waxayna dusha kala socon jireen safaradiisa, waxayna la socon jireen wicitaanadiisa, waxayna dabin u dhigeen shabakadihii qarsoodiga ahayd ee uu la shaqaynayay, isagoona ka ballanqaaday malaayiin dollar. Arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii Khan oo uu sirdoonka dalka Maraykanka ay ku guuldaraysteen inay khaarijiyaan. Aki Khan waxauu mas-uul ka ahaa laga yaabay in inta badan shaqsi kasta si uu u gacan uga geysto faafinta barnaamijka nukliyarka, wuxuuna caawiyey barnaamijka nukliyarka ee dalkiisa, laakiin wuxuu aqoon u qeyraada u lahaa arrimaha dalkaasi. Laakiin gudaha Bakistan waxa uu ahaa shaqsi loo qadariyo. Arrimahan oo dhan ayaa soo baxaya kadib markii dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka ay doonayeen arrintan gacanta ay ku dhigaan. "Waxaana ku sugannahay gurigiisa, gaar ahaan qolkiisa," ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha CIA da kadib weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-da lagu qaaday Maraykanka. Waxaa jirta cabsi in kooxaha argixisada inuu gacanta u galo hubka khasaaro badan dhalilin karaa. Marka dowladda Bakistan waxay ka dhaadhiciyeen inay tallaabo ay ka qaadaan Khan.
Bishii Maaj sanadii 2003-dii, Maraykanka iyo UK waxay Ciraaq ugu soo dileen arrinta ku saabsan inay leedahay hub halisa oo khasaaro badan dhalin kara, kaasoo markii dambe la ogaaday inaanay jirinba. Khana waxaa la geliyey xabsi guri, xitaa waxa uu laga qasbay inuu jeediyo khudbad oo ku qiranayo waxa uu sameeyey. Bakistan waxaa loo aqoonsan yahay inay haliyey qaran, maadaama wuxuu ka caawiy inay hesho hubka nukliyeerka haatan ay ku faanayso, islamarkaana inta badan cabsi gelisay wadamada qaarkood, gaar ahaan waddanka dariska lah ee dalkaasi. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa arrinta ku saabsan wax ka ogaanshaha ninkii aabihii nukliyerka dalka Iiraan u geeriyad cudurka COVID-19 isagoo 85 jira. Haddii aad mar kale ku cusub tahay channelkeenan Xulashada Dunida, mar labaad subscribe, share, like, comment inoogu dhaaf qaybaha hoose si aan u ogaan waxyaabaha aan soo gelino si aad u aragto barnaamijka. Anigoo Shiinada la socodsiinay, tani kuleento dambe, sidaa iyo nabadgeliyo.